ولله الأسماء الحسنى.
Magacyada Alle ee wan wanaagsan waxaa ka mid ah Addaahir. Daahir maxaa laga wadaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
ولله الأسماء الحسنى. أسماء الحسنى maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala.
Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo 17aad waxaan kasoo sheekeynay magaca Ilaahi oo Al-Aakhir. Kii ka horreeyeyna waxaan kasoo sheekeynay Alawal, magaca Ilaahay. Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo sheekeynay Allah. Saddexaas magacaan ka sheekeynay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa magaca afaraad oo ah Addaahir. Maxaa laga wadaa magacaas? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo fasiraya kelmadan, ducadii dheereed: "Allaahumma anta alawal falaysa qablaka shay." Ilaahu adaa ugu horreysa, wax kaa horeeya malaha, waa soo sheegnay. "Wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay." Ilaahu adaa u dambaysido, wax kaa dambeeya ma lahan. "Wa anta aldaahir," Ilaahayow, "wa anta aldaahir falaysa fawqaka shay." Ilaahow adigaa ugu sarraysid, wax kaa sarreeyo ma jirto. Aldaahir macnaheeda waxaa waa alculuw. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: "Fama staacuu an yadharuuhu." Ma awoodin inay soo kormaraan ama ay kor yimaadaan. Alimaam Ibn Jariir raximah Llahu tacaala wuxuu leey: "Huwa aldaahiru calaa kulli shayin duunahu wa huwa alcaali." Daahir macnaheeda waxaa waaye Allaha ama waxa dhan ka sarreeyo. Aldaahiru calaa kulli shay, wax walba Allaha ka sarreeyo waaye macnaheeda daahir. Waxaasuu Nebiga sal Allahu alayh wasalam noo sheegay: "Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay." Ilaahay daahir waaye, wax ka sarreeyo ma jiro. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yiri, xataa xadiid aakhir zaman: "Laa tazaalu taa'ifata min ummatii," ummadeyda qaar ka mida waxaa jiro, "daahiriina cala alxaq," ama "cala alxaqi daahiriin," daahiriina xaqa mar kasta ku taagan oo saro, qolo sara. Marka daahir macnata daahir waxaa waaye marka waa sare waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa u sarreeyo, wax ka sarreeya haba yaraatee ma jirto. Alimaam Ibn Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahy: ismu daahir lawaasimtiisa waxaa ka mid ah anlaa yakuuna fawqahu shay. Daahir macnaheeda waxaa waaye waxba inuusan ka sarreynin, siduu xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegayo: "Allaahuma anta aldaahir falaysa fawqaka shay." Wuxuu leeyay marka lawaasimta daahir, kilmad daahir macnaheeda waxaa waaye marka inaa ogaatid Ilaahay wax ka sarreeyo inuusan jirin, Allaha ugu sarreeyo, fowqa alcarshina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan afar magacay sheegtay: alawal waalaakhir waaldaahir waalbaatin. Awal iyo aakhir waa kasoo sheekeynay, daahirna maantaan ka sheekeynay. Baatin maxaa laga wadaa? Huwa albaatin. Ilaahay magacaas oo magacyadiisa ka mid ah macnahiisa maxaa waaye?
Haddaa rabtid inaa ogaatid magacan macnihiisane, Talaadada soo socota qofka ugu horreeya noqo. Khayr Allaha ku siiya. Kan iyo kuwii ka horreeyeyne dhagayso. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camalfalno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.